إن يثقفوكم يكونوا لكم.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ee heerka saddexaad ayaa lagu soo gebagabeeyey masjidka Imaamu Shaafici ee xaafadda Idaacadda ee magaalada Hargeysa. Tartankan oo ay soo qabanqaabiyeen Jamciyadda Khayrdoon ayaa ugu horreynba waxaa kasoo qayb galay 40 arday oo ka kala socday ku dhowaad shan madarasadood. Haddaba ugu horreynba waxaa madashii lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay kasoo qayb galay culimaaudiin, guddidii garsooreysay, waalidiin iyo dadweyne aada u tiro badan. Haddaba ugu horreynba waxaa madasha ka hadlay Najiib Cabdiraxmaan Sheekh Abubakar, guddoomiyaha Jamciyadda Khayrdoon ee soo qabanqaabisay tartankani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Jamciyadda Khayrdoon waxaa la aasaasay 2014-kii ayaa la aasaasay. 3dii sane ugu dambeeyey jamciyaddu waxay qabatay barnaamijyo wacyigelin ah. Barnaamijyada ay qabanaysa waxaa ka mid ah inay soo saarto mujallado afka Soomaaliga ku soo baxa ama jariirad afka Soomaaliga ku soo baxa, jariiradahaasoo ka sheekeynayay bisha Rabadaan iyo axkaamteeda. Intaa markay soo dhammaystirtay, sanadkan aynu maanta u fadhinayn u joogno, jamciyaddu waxay hirgelisay inay qabato tartan Qur'aan oo ay u qabato madrasadaha xaafadeenna ka jira iyo dhalinyarta xaafadeenna ka jira. Inay tartankaa ay maanta suurtogeliso ayay qabatay oo tartankaasi masaajidkeennan uu ka dhaco ayay jimcaddu hirgelisay. Jamciyaddu waxay hiigsanaysaa, waxyaaba ay hiigsanaysa waxaa ka mid ah, kow, inay sii waddo wacyigelinteeda ay iminka bilowday, inay sii waddo waa waxyaabahay jimciyaddu hiigsanayso ayay ka mid tahay. Waxaa kale jimciyaddu hiigsanaysaa in aanay ku ekaan bisha Rabadaan oo keliya ee wakhtiyada kale bilaha barnaamijyadeeda wacyigelinta ay sii waddo.
Sheekh Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddidii garsooreysay ee kala saaraysay ardaydii kasoo qayb gashay tartankani, ayaa ka waramay sidii ay u wadeen tartankani.
Bal tartanka iyo marxaladaha uu soo maray, ardaydu 40 bay ahaayeen aan tartanka u qabanay. Usbuucii hore, khamiistii hore ayaan u qabanay. Markaa wareeggii u horreeyey lagu kala hadhayay ayuu ahaa. Waxaa soo hadhay 15 arday. 15-kii soo hadhayna shalayto ayaan iyagana sii kala saarnay. Waxaa soo baxay markaa sagaal arday oo saddex qaybood ka socday. Waa mid labaade, tartankan maadaama tartankii ugu horreeyay xaafadda loo qabta uu yahay, aadna runtii aynu u soo dhoweynayno, waxyaaba la yaablana runtii aanu ka aragnay oonaan ka filaynin. Wuxuu ka koobnaa saddex marxaladood: kow, arday saddexa jus ku tartamaysay, iyo arday shanta jus ku tartamaysay, iyo arday 10-ka jus ku tartamaysay.
Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Xiirey, khadiibka masjidka Imaamu Shaafici, iyo oday Maxamed Axmed Sugule oo ka mid ahaa odayaasha xaafadda ayaa soo dhoweeyey waxqabadka fiican ay ku kaceen dhallinyarada Khayrdoon, waxaanay sidoo kale dhiirigelino iyo weliba dardaarano u soo jeediyeen ardaydii tartankani kasoo qayb gashay. Gabagabadii waxaa abaalmarino isugu jira lacag iyo shahaadooyin lagu abaalmariyey sagaalkii arday ee kaalmaha hore ka galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka heerka saddexaad. Sidoo kale waxay Jamciyadda Khayrdoon shahaadooyin ay ku maamustay guddidii garsoorka. Haddaba masaajidada Hargeysa ayaa lagu qaban jiray tartankan xifdiga Qur-aanka Kariimka bisha barakeysan ee Rabadaan, kaasoo sanadkan uu akiyey cudurka safmarka ee coronavirus.